War degdega, daawadayaal, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa saddex goobood oo kala duwan la sheegay inay haatan duqeymo ka wadaan oo ka tirsan marinka Gaza, waxaana muuqata heshiiskii xabad joojinta ahaa in uu burburay. Haddaba waa maxay Israa'iil iyo Xamaas waxa ay isku eedeynayaan ee sababay haatan duqayntu inay dib u bilowdo? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa iyo goobaha markaas duqayntu haatan ay ka socoto. Dhinaca kale waxaynu idiin haynaa taxliilin ama falanqayn la yaab leh oo uu soo bandhigay Maxamed Alshaadi nin la yidhaahdo oo warbaahinta Aljaziira u warramay, oo sheegay Netanyahu xisaab uu isku dhufsaday inay jirto oo ka dhan Donald Trump iyo weliba heshiiska xabad joojinta. Qaybta dambe weeye, dooni maysid inaad misgaraysay, trust me, haddii alla yidhaahdo. Wararka kale ee iska soo daba dhacaya ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno. Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaasna waxa dhici kara cid haba yaraatee qiyaasi karta aysan jirin. Waxaana ii muuqda war haatan flash garaynaya oo leh Xamaas ay leeyihiin waxaa naga go'an inaynu heshiiskii xabad joojinta ee Donald Trump aynu hirgelino. Waynu u imaan doonaa, daawadayaal. Waa 28-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo war deg dega oo ku saabsan heshiiskii xabad joojinta oo ee Gaza oo mar kale caawo burburay. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay haddaba marka hore warka degdega ee marinka Gaza ka socda iyo goobaha duqeynta. Intaan u gudagelinin, waxaan jeclahay halkan maanta caawa ay joogto in aynu soo gaarno maxaa sababay dhacdooyinkii maanta dhacay, galabta dhacay iyo saacadihii iyo daqiiqadihii u dambeeyey. Marka hore aan kaa dabageeyo. Waxaa dhacday, daawadayaal, in markaas warbixin ay soo baxday ku saabsanayd xabad in hubka caynbacaynka la isku adeegsaday oo weerar iyo weerar celis iyo qaraxyo ay ka dhaceen Rafax, Gaza. Lamana xaqiijin karo ayaa lagu yidhi warbixintan sababta keentay in ay markaa weerarkaas iyo qaraxaasu ay dhacaan. Israa'iil ayaa ku eedeysay Xamaas in ay soo dhiibeen markaas mayd khaldan oo markaas hadda ka hor gacanta lagu dhigay oo Israa'iil ay hayso. Ayaa Xamaas waxay soo dhiibeen mayd khaldan ayay soo dhiibeen oo 2 sano ka hor mayd ay gacanta ku hayeen mid ka duwan ayaa loo soo dhiibay. Arrintaas ayay ku eedeysay Israa'iil oo mayd khalada in loo soo dhiibay. Laba dhacdo weeye halkaas: weerarka iyo qaraxyada iyo weerar celiska iyo maydka oo haatan lagu eedeeyey. Saddex, Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeysay in ay ururka Xamaas markaas ay la meeraysanayaan soo dhiibitaanka meydadka, waxayna soo bandhigtay Israa'iil markaas video laga duubay diyaaradaha aan cidu aysan wadinin droneska loo yaqaano ayna ay la meeraysanayaanna ay markaas Israa'iil ay tilmaantay, waase iyadoo hadalka u dhigtay iyo muuqaalkay soo gudbisay. Saddex, Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa sheegay inay Israa'iil iyadu ay jidgooyo iyo isbaara ay ku tahay in markaas baaritaanka meydadka Israa'iil la baaro oo markaa la soo dhiibo, ayna Israa'iil diiday mishinadii waaweynaa iyo cagaf cagafyadii iyo agabkii loo baahnaa ee lagu baari lahaa ee meydadkaas lagu soo gudbin lahaa Israa'iil, iyadu inay isbaara u dhigatay oo ay diiday inay Gaza soo geliso. Sida oo kale ay diiday Red Crossku in ay markaas ay access u siiso ama ay u ogolaato meelaha muhiimka ee meydadka lagu tuunsan yahay in markaa la baadigoobo. Waa eedda Xamaas weeye. Afar ayaad iga haysaa, ila soco, bartaa joojiyaha igu hay. Shan, maxaa kale oo dhacay? Maadaama labada dhinac ay sidaa isku eedeynayaan, ururka Xamaas ayaa warar saxaafadeed soo saaray, sheegana 8da fiidnimo ee waktiga Gaza oo ku aadan 16-ka, aanaade 18-ka ama 6da maqribnimo ee London time ku aadan, in markaas ay soo gudbin doonaan mayd ay soo gudbin doonaan. Xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno, daawadayaal, waa 7:15 weeyaan. War kale ayaa kaa kasoo daba dhacay oo markaa Israa'iil markii ay weerarkii duqeynta ay bilowday ayay Xamaas waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay ku leeyihiin: hakad ayaynu waxaynu gelinaynaa baadigoobkii aynu ugu jirnay markaas meydadka Israa'iil aynu ku baadigoobaynay, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay in uu qaali doono weeraro culus oo isdaba joog ah, powerful strikes in inverted commas. Israa'iil ayaa haddaba weeraradaas bilowday oo xilliga haatan aan idinla hadlayo weeraradaas ayaa socda. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararka liveka. Hadalka Donald Trump waa u imaan doonaa, hadalka Maxamed Shaadina waa u imaan doonaa oo muhiimad weyn la waayahay. Halkaas ayay xaaladdu xilliga haatana ay maraysaa. Haddaba xaggee weeye meelaha kala duwane Israa'iil ay duqeynta ay ku wado? Haatan waxa aynu idiin xaqiijin karnaa wararka gudaha ka imaanaya inay sheegayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, ciidamada cirka Israa'iil, inay ka wadaan weeraro kala duwan gudaha marinka Gaza. Weerarkaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay wadaan ayaa daba jooga ballanqaadkii Netanyahu. Waayahay, wax yar ii kaadi, daawada.
Blast them into oblivion, right? We have to. And that's a terrible statement for me to make. That's the end of it, because everybody said that I should immediately get the Nobel Peace Award. With that statement, that takes me out of the running, but that's.
Waayahay daawadayaal, raalli ahaada, war soo dhacay ayaan doonaya inaan isha mariyo hal mar ii dulqaado. Muuqaalkan waa imaan doonaa. Xaggee duqaymaha iyo weeraradu haatan ay ka socdaan? Warkan 2 daqiiqo iyo bar ayaa saxaafadda la soo geliyey. Duqaymaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay wadaan saddex meelood ayay ka kala socdaan: xerada qaxootiga ee Shati iyo weliba isbitaalka caanka ee Shifa Hospital ee waqooyiga marinka Gaza ku yaala. War kale waxa uu sheegayaa facilityga isbitaalka inay tahay, agagaarka isbitaalka inay tahay, isbitaalka laftigiisa aysan ahayn. Isku soo duuba, halkaa laba meelood ayay weerarku oo duqeyntu ay ka socotaa. Saddex, taangiyada ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa iyaga laftigooda weeraro ka wada bariga Deir al-Balah ee bartamaha marinka Gaza, ayaa waxaa sheegaya jariirada caanka ee Middle Eastern Eye. Saddexdaa meelood ayuu weerarku ka socdaa. Mar kale ii dulqaado, waxaan eegaynaa, daawadayaal, war kale oo muhiima ii muuqdo.
I've never admitted that before. But see, I'm allowed to. See, we won at the Supreme Court a thing based on merit. You know about that, right? Merit. Everything now in our country is based on merit. And that's why I look at you and I see nothing but merit. It's great to have a country back where we can go by merit now. We don't go by anything else except for talent.
Waayahay daawadayaal, waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Aljazeera ayaa hadda war soo gelisay right now barnaamijkan inta aynu ku guda jirno, oo ay markaas sheegayso in gurmadka degdega ee caafimaadka ee marinka Gaza ay xaqiijiyeen in ay duqeymahaasu haatan ay socdaan, isla mar ahaantaasna ay ka socdaan goobo kala duwan Aysan caddayn ilaa iyo xaatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahaas. Waxaynu xasuusanaa, daawadayaal, 2dii sano dagaalku uu socday, duqeymaha noocan oo kale ah in ay markaas ummad fara badan ay galaafan jireen, dhaawac iyo dhimasho iyo burburna ay markaas sababi jireen. Waayahay, haddaba Gaza City iyo Central Gaza labadaas iyo waqooyiga saddexdaasba waxaa xaqiijinaya warbaahinta Aljazeera oo la hadashay markaas gurmadka degdega caafimaadka ee marinka Gaza. Waayahay, waa hagaag. Haddaba warxa Xamaas ay soo saareen sida oo kale ayaa waxa uu sheegayaa in ay ka go'an tahay in ay sii wadaan heshiiskii xabad joojintaha ee madaxweynaha Donald Trump uu gadaal ka riixayay ee 20-ka qodob. Suhayl Al Hindi oo ah madaxa oo ka mid ah ururka Xamaas qeybta siyaasadda ee arrimaha dibadda u qaabilsan oo Aljaziira la hadlay haatan ayaa waxa uu sheegay inay gruubka ka go'an tahay go'aankaas ay qaateen ee ahaa heshiiska xabad joojinta in ay hirgeliyaan. Waayahay, haddaba daawada, waa maxay warka ama aan idhaahdee taxliilka uu soo saaray Maxamed Shadal, ninka la yidhaahda ee markaas Aljaziira la hadlay? Waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu arkaa, garo oo dhegeysa hadalka, it's not my words, it's his words. Waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu og yahay, xisaabta isku dhuftadana ay tahay in Netanyahu, one second, one second, ikhyaari, one second, one second.
Recruiting shortages, and we had bad ones. It was embarrassing, frankly. During my campaign, before the election, November 5th, after that, it all changed. After we won, it all changed. And now we have waiting lists with record numbers trying to join the U.S. Navy and all of the armed forces. We have literal waiting lists, and I'm pleased to report that 2025 was the Navy's single best recruiting year in many generations. That's pretty good, isn't it? But think of it. It seems like I've been up here so long, and it seems like I've been doing this for a long time, and I have. We had a great
Hagaag daawadayaal, warar live ayaa iska soo daba dhacaya oo aad iyo aad muhiim u ah aan isha ku xadayay. Markaa ii dulqaata, waxaan rabnaa inaad up to date noqotaan 24-ka saac. Waayahay, muxuu yidhi haddaba shaksigan Maxamed Alshaadi? Muxuu yidhi? Waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu og yahay Donald Trump nin sabir yar inuu yahay. Waa xisaabta Netanyahu isku dhufsaday siduu asagu arko, oo uusan markaa xamili karaynin wax wakti badan qaata. Waxa uuna jecel yahay inuu markiiba helo go'aan deg deg ah iyo guul asaga markaa loogu wanqalo. Sidaas awgeed Netanyahu waxa uu iibsanayaa wakti uu ninkan kula meeraysto, quote unquote, wakti uu kula meeraysto Donald Trump, asaga oo markaas isla dhacdooyin waaweyn oo kale ayaa dunida ka dhici kara. Dabadeedna wuxuu Trump waxa uu iloobayaa Gaza iyo arrinta haatan miiska u saaran, oo halkaa ayuu ku mashquulayaa. Sida oo kale wuxuu yidhi Netanyahu waxaa u muuqda doldoleelo iyo habacsanaan heshiiskan ku saabsan iyo inuu heli karo fursad uu dagaalka markaas dib ugu soo celiyo, heshiiska xabad joojintana uu markaas afka ciidda u daro oo halkaas uu ku fashilmo, uu markaa marna wakti iibsado, marna uu fashiliyo, marna uu ka faa'iidaysto Trump oo markaas dulqaadkiisu uu aad iyo aad u yar yahay oo jecel markiiba inuu guul iyo markaas uu helo wax uu markaa isagu ku naaloodo. Waa yahay, haddii aynu ka baxno, daawadayaal, intaas arrintaas ku saabsan Maxamed uu soo gudbiyey xilli uu Aljazeera la hadlayey, Francesca Albanese oo ah haweeneyda u qaabilsan Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay ayaa sheegtay iyaduna 2 daqiiqo ka hor Israa'iil inaysan xasuuqii ay waday aysan joojinin, inverted commas, inaysan joojinin oo weli duqayntii ay wado iyo weeraradii arxan la'aanta ahaa, qorshe fog oo leh, qorshe fog oo dheerna Israa'iil ay ka leedahay markaas dhulka Falastiiniyiinta iyo ujeedo fog oo aan la dhayalsan karaynin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay Xamaas inay bixin doonaan heavy price, wuxuu ugu yeeray Oo ah markaas inay cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonaan weerarka iyo weerar celiska socda. Gara Xamaas waxa ay diideen iskana fogeeyeen wixii ka dhacay Rafax ayay iska fogeeyeen. Israa'iilna waxay leedahay iyagaa ka dambeeya and they gonna pay heavy price. That is Israel Katz weeye, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Fariid. Hagaag aan idhaahdee. Waayahay, haddaba daawadayaal, aynu eegno wararka kale ee haatan iska soo daba dhacaya. Waxaa muuqata, waxaan shaki ku jiranin dowladda Maraykanku in ay dhowaan ka jawaabi doonto meesha ay wax marayaan iyo waxa dhacay. Waayahay, warbaahinta Israa'iil haddii aynu eegno wararkooda ugu waaweyn ay arrintan kaga faalloonayaan laftigooda. Waayahay, duqeymihii Israa'iil ee haatan socday waxaa khasaaraha oo ka dhashay warbixintii u horreysay ee kasoo baxday 3 minutes ka hor inta barnaamijkan, intaa hadda barnaamijkan ku jira 3 daqiiqo gudahooda soo dhacday. Xamaas ayaa waxa ay sheegeen laba qof in lagu dilay, afarna ay dhaawac tahay duqeymaha Israa'iil ay qaaday intii aanu barnaamijkan ku guda jirnay ee Gaza City ka dhacay. Waayahay, wax yar ii kaadi. Okay, warkaas waa kii warkii hore way isleeyihiin. Duqeymo isdaba jooga ayay Israa'iil ka wadaa Rafax, aan idhaahda Gaza gudaheeda, ayay warbaahinta Israa'iil ay leedahay. Waa hagaag. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, ururka Xamaas haddii ay hakad geliyaan meydadkii ay soo dhiibayeen, arrintaasu ma sababi kartaa in ay sabab loo helo markaas la yidhaahdo xabaddii ayaad maxaabiist meydadkii ayaad soo dhiibi weydeen oo waa nala meeraysanaysaan, oo fursad ma u noqon kartaa dagaalku uu kusoo rogaan celiyo, mise Maraykanka ayaa Israa'iil xakamayn doona oo u diidi doona in ay markaas arrintaas ay ku dhaqaaqaan, maadaama sida aynu wada ognahay Donald Trump horey uu sheegay inay wakti badan qaadanayso maxaa meydadka Israa'iil in lasoo dhiibo? Sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa yidhi arrin sahlan ma ahan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka sheegay xilli uu Qudus ku sugnaa inay wakti badan qaadanayso, Xamaasna ay kalsooni ku qabaan inay soo dhiibi doonaan meydadka Israa'iil ay hayaan. Jared Kushner ayaa sheegay inay Xamaas ballanka ay fulinayaan, inay aaminsan yihiin meydadka oo dhanna lasoo dhiibi doono. Israa'iil ayaa diiday ciidamada dalka Qatar ka imaanaya in ay markaas ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee marinka Gaza. Waxaa halkan ka garanaynaa, daawadayaal, horey waxay u diideen dowladda dalka Turkiga kuwa ka imaanaya, haatanna waxay leeyihiin kuwa Qatarna ma ogolaanayno, oo waa labadii wadan ee gundhiga u ahaa arrintuba inay halkan soo gaadho ee Donald Trump qanciyey. Arrintaas Donald Trump sidee ayuu u arkaa, gaar ahaan markay timaada Qatar? Arrin aad iyo aad culays iyo miisaan ula weeye, dhinacay u dhici doontana lama oga. Wararka kale ee tooska, daawadayaal, haddii aynu isha isla wada marino, waan soo dhaweynaynaa, nala wadaaga goorta aad goobaha kala duwan aad caawa naga daawanaysaan. Waa hagaag. Waa yahay, warbaahinta kala duwan aynu isha marino mar qura anagoo wada joogno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin 100% ee khiyaaray. Waa hagaag. Israel strike Gaza after Netanyahu promise full force response to Hamas's attack in Rafah. Xamaas ma aysan sheeganin, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa qaar ka mid ah haatan markaas inay duqeymahaasu ay socdaan, halkaasna uu ku fashilmay heshiiskii xabad joojinta, xilli dowladda dalka Maraykanku ay doonaysa arrintaanu in ay hirgasho. Waxaadna arki doontaan haddii Ilaha yidhahdo muuqaalkeena kan xiga jawaabta Maraykanka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Donald Trump ayaa halkan ka sheegay inuu yahay shaksiga mudan in Nobel Peace Prize la siiyo oo dagaalo fara badan joojiyey. Waxaana xusid mudan kii Gaza burbur inuu qarka u saaran yahay, mar caawana duqeymahaasu ay socdaan, dhimashada, dhaawaca iyo burburka iyo khasaaraha keenay. Kii Ruushkana meel uu maray la la'yahay cilib iyo jaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo warka degdega ah. Waxaana muuqata in caawa xaaladdu meel halisa ay marayso. Dhinaca kale, daawadayaal, mas-uulka Suhayl Al Hindi ee u hadlay ururka Xamaas ayaa sheegay in aysan wax dana ugu jirinin kooxda ururka Xamaas, inaysan wax dana ugu jirinin in ay heshiiska xabad joojinta ay burburiyaan, markaas ay iska fogeynayaan, inaysan ayagu markaas aysan doonaynin inuu heshiiskaasu uu burburo.